Halkani waa magaalada Cobasha, waa markis Qur-aanka Kariimka iyo lagu barto culunta diinta Islaamka. Waxaa soo gaadhay mar dhoweyto muftiga Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo socdaalkiisu ku aadanaa degmada Qubi oo la rabo inuu maalinta berita gaadho. Sidoo kalena caawa muxaadaro ku leh magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erar, ahna maamulka magaalada. Degmada Cobashu dhowaanto ayay heshay magaca degmanimo. Awal hore waxay ahayd tuulo ka tirsan degmada Dhandhamane. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo halkaas bulshada kula hadlay ayaa duco iyo fariin u gudbiyey. Hadalladiisana waxaa ka mid ah:
Sawirkaan ka haysanay sawir aan hayn baan ugu nimidoo magaalo barakaysan oo maasha Allah markas xaruntan ku taallo. Sheekhu siduu noo sheegayna xeer badan baad haysaan iyo ardo badan oo wax barata. Marka insha Allah waad barakoobaysaan, Allah idin barakeeyo. Ilaahay roob khayr qabay Allah idin siiyo, Ilaahay wanaag ha idin siiyo, wixii dhibana Allah idinka qabto, wixii wanaag iyo dheefana Allah idin siiyo, shar adduun mid aakhiraba Allah idinka qabto, wanaag adduun mid aakhirana Allah idin kulmiyo. Ilaahay tabaarak diinta Allah idin sugo oo Ilaahay awlaadda ha idin xifdiyo, aakhiradii adduunkiinaba Allah idin xifdiyo. Sheekhana Allah inoo barakeeyo, dadaalka iyo juhuuddu haya Allah barakeeyo. Idinkuna waxaas wuxuu ii sheegay inta badan bulshada dhistay oo deegaanka dhisay, masjidka ayagaa dhisahaya, kii muxuu ahay magaalada dhexdeeda ahay oo isagana yara dumay idinkaa dhisanahaya. Hadda waxa weye tusaalaad u tihiin Soomaali fara badan oo muxuu ahay inta aan lagu haynin, tusaalaad u tihiin sii laban laaba intaasaa Ilahay idinku barakaynaya. Markaad diinta garab istaagtaan oo xoojisaan, Ilaahay idinkana wuu idiin nusrayna, khayr badan buu idin siinaya. Marka Allah idin barakeeyo. Annagana insha Allahu tacala waa degdegsannahay, waan jeclayn inaan idinla fadhiisanno oo idinla shaah cabno oo rag dhallinyaraan lagu jiro gabdho idiin weydiinno oo muxuu ahay ya, laakiin waa degdegsannahay. Mar kalean insha Allah idinku soo noqon doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muxidiin Maxaa Cabdulaahi, Muxidiin Show, Cobasha.